Maxaa ka cusub xaaladda Maraykanka iyo raafka lagu hayo Soomaalida iyo xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan gudaha gobollada Maraykanka? Xaaladda Maraykanka ayaa maalmahan noqotay mid aad u kacsan, gaar ahaan arrimaha la xiriira soo qabqabashada Soomaalida sharci darrada ku galay gudaha dalkaasi iyo kulamo lagu taageerayo oo gudaha Maraykanka ka soconaya, kaasi oo garab istaag loogu muujinayo bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada ay waddo hay'adda ICE ayaa sababay cabsi iyo jahawareer weyn, iyada oo weli ay socdaan raaf xooggan oo lagu bartilmaameedsanayo dadka Soomaaliyeed ee ka soo gudbay derbiyada xadka Maraykanka iyo Mexico. Inta la xaqiijiyey, tirada Soomaalida la qabqabtay waxa ay kor u dhaafayaan 100 ruux, waxaana weli soconaya howlgallo kale oo ay ICE ku doonayso ay ku soo qabato dad hor leh oo Soomaaliyeed. Haddaba xaaladahaasi ayaan doonayaa inaan si guud kugula wadaaga ilaagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share ka mid noqo saaxiibadeenna oo kusoo birbarteenna SBTV. Mahadsanid. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, Ohio iyo Arizona iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo gudaha Maraykanka ayaa bilaabay inay is-abaabulaan, iyaga oo ururo ah jaaliyado u istaagay sidii ay uga hadli lahaayeen cadaadis ka socda. Xaaladdan ayaana sii cakirantay kadib markii maamulka Donald J Trump uu soo rogay siyaasado cusboon oo adkeynaya socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Maraykanka, taasi oo keentay in Soomaalida oo ugu horreynba ku bartilmaameedsado hadalladiisii siyaasadeed ee ay noqdaan kuwo u nugul howlgallada xilligan ka soconaya gudaha Maraykanka. Trump waxaa lagu cadaadinayaa in uu joojiyo hadallada cunsuriyadda ku dheehan iyo siyaasaddiisa dadka Muslimiinta iyo Afrikaanka ku wajahan. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale hogaamiyayaal bulsho ayaana si cad ugu baaqay in la yareeyo nacaybka iyo carada siyaasadeysan ee ka dhanka ah Soomaalida, isla markaana loo muujiyo in bulshada Soomaaliyeed ay door weyn ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka Minnesota, oo ah gobolka ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, Ilhaan Cumar oo ka mid ah Koongareeska dalka Maraykanka ayaa iyadana mar kale loo soo duldhigay cadaadis gaar ah, waxaana jira dad aaminsan in hadallada ay ku weerarto Donald Trump iyo dowladdiisa ay saldhig u noqdeen weerarada siyaasadeed ee hadda lagu hayo bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay astaan siyaasadeed oo aad u muuqata ka noqotay dowladda Maraykanka. Dadkii kulamadan ka hadlay ayaana ugu baaqay Ilhaan in ay ka fiirsato hadallada ad adag ee ay ku wajahayso dowladda Trump si loo yareeyo jawiga kacsan ee ku wareegsan Soomaalida aanan sharciga haysan. Si kastaaba, taageerayaal badan ayaa difaacay Ilhaan Cumar, iyaga oo sheegay inay u hadlayso xaqa muhaajiriinta oo aysan marnaba ahayn sababta Soomaalida loo beegsanayo, balse ay tahay codkii difaaci lahaa dadka codkoodu uusan meel sare gaari karin ee gudaha Maraykanka sharci la'aanta ku ah. Dhinaca kalena, magaalada Minneapolis ee Maraykanka ayaa waxaa ka dhacay kulan aad u weyn oo soo jiitay warbaahinta gudaha Maraykanka iyo dibadda, kaasi oo ka dhacay masjid ku yaala magaalada Minneapolis. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay dad kale aaminsan diimo kala duwan: Masiixiga, Yuhuudda, Hinduuda, Buudsiga iyo Muslimiinta, kuwaasi oo dhammaantoodba ku midaysnaa hal ujeeddo, taasi oo ahayd in lagu garab istaago bulshada Soomaaliyeed ee raafka iyo nacaybka lagu hayo. Waxaana kulankaasi uu noqday mid ka yaabiyey bulshada, maadaama ay aad u yar tahay in dad aanan Muslim ahayn lagu arka masjid, iska badaa in ay u yimaadaan taageero dad Muslimiin ah. Hadalladii kulankaasi laga jeediyeyna waxay ahaayeen kuwo dhiirigelin, naxariis iyo garab istaag u ah bulshada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, waxaana lagu ballanqaaday in bulsho ahaan ay u dagaalami doonaan si loo joojiyo cunsuriyadda iyo cadaadis ka socda. Kulankaasi waxa uu noqday calaamad muujinaya in Soomaalida aysan keli ahayn, islamarkaana ay haystaan taageerayaal ballaaran oo ka kala socda bulshada dhexdeeda ee Maraykanka. Waxaana sidoo kale wadarta arrimahan ay u noqdeen dood weyn oo ka taagan warbaahinada Maraykanka, iyada oo dadka qaarkood ay ku tilmaameen tallaabadaasi mid muujinaysa isbeddel cusub oo ah in dadka diimaha kala duwan aaminsan ay u istaagaan difaaca bulsho Muslimiin ah. Iyaga oo kulamadan taageerada ah ay socdaan, haddana raafka iyo soo qabqabashada Soomaalida weli waa mid soconaya oo aanan la hakin. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa weli ku jira cabsi, iyaga oo ka baqaya in qof walba oo sharci la'aan ku jooga gudaha Maraykanka la qaban karayo saacad kasta. Arrintanna waxa ay dhaawacaysaa isku duubnida qoyska, waxa ayna sababaysaa carruur iyo waalid aanan is arki karin haddii qof la qabto loona dira xabsiga hay'adda socdaalka ee ICE. Xaaladda guud ee Maraykanka iminka waa mid ay ka muuqato isdiidooyin siyaasadeed, kacdoon iyo cadaadis bulsho.
Waxaana la sugayaa sida ay dowladda federaalka, maamulka Minnesota iyo sidoo kale ururada u dooda xuquuqda aadanaha u wajihi doonaan arrimaha socda maalmaha soo socda iyo toddobaadyada ayaana si weyn isha loogu hayaa, iyada oo shacabka iyo bulshooyinka kala duwan ee Soomaaliyeed loo dirayo digniino ah in aysan marnaba guryahooda ka soo bixin, guryaha aysan ka furin ICE haddii ay u yimaadaan iyagoo aanan wadan warqado sharci ah. Islamarkaana badi waxaa baraha bulshada loo marinaya Soomaalida in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Ma raadinaysaa guryo kira ah ama dhulal iib ah gudaha Kenya ama Soomaaliya? Hadda uma baahnid wakhti badan. Jirani Hub ayaa kuu keentay xal fudud oo hufan. Ka hel guryo qalabaysan ama faaruq ah, dhulal beereedyo Soomaaliya ama Kenya, guryo iib ah oo dhammaantooda la hubiyey tayadooda, amnigooda iyo sharciyadooda. Keliya hal taabasho ayaa kaa xigta inaad hesho adeeg amni ah, fudud oo casri ah. Ku booqo maanta website-ka jiranihubglobal.com. Jirani Hub waa madasha fursadaada. Wixii faahfaahin ee dheeri ah kala xiriir telefoon lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, maxaa soo kordhay? Maxaa socdo? Yes, afkaarta fiiri. Horta guusha yee raacday ciyaartan? Haddaan idin qiimeeyo, 2-0 ay maraysaa ciyaartan udhexeyso Donald J Trump iyo Soomaalida. 2-0 Soomaalida hogaaminayso. Macnaa dhanka afkaarta, dhanka qabqabashada haddii la dhaho, annagaa waxaa maroonaa aan umalaynaa 75-0 asaa naga hogaaminayo dhankaas, dhanka qabqabashada ICE uu soo diray iyo. Laakiin dhanka afkaarta Soomaalida waxay ku hogaaminaysaa 2-0. Waayahay, aan ku bilaawno. Waxaa maanta, fiiri ah, waxaa maanta kulmay diimaha kala duwan ee Minneapolis ayaa hadda kulan usoo gabagaboobay, shir jaraa'id qabtay. Intay ku qabteen? Masaajid gudihiis, masaajid Minneapolis ku yaalo. Waxaa meesha joogay rabbi. Rabbi waxaa waaye kan Yuhuudda hogaamiyo alaabta koofida yar aa meesha joogay. Rabbi Aadam aa la caan waayba, Minneapolis oo caan ka yahay. Waxaa kaloo joogay kan kaniisadda ugu sarreeya, Catholic iyo Protestant iyo kulli waa imaadeen. Waxaa kaloo joogay wadaadada Soomaaliyeed ee masaajidkaas gacanta ku hayo, culummada ah ee la yaqaano oo caanka ah, ayagana way joogeen. Masaajidkaa la isugu yimid, teleefonaa la isku diray ilaa xalay ilaa shalay waa la wada hadlaayay. Haye, aa isku imaano. Taraamba cidda keliya u dhegeysta, Taraamba oo Ilhaan mar dambe Trump baa usoo jawaabin. Ilhaan kadeed atay walaalay, shaleemada qaybta dambe naga fadhiso. Shh, walaalay aamus. Ilhaaney, ma aqaana ay daawtid, aamus. Mar dambo markay afka kala qaadabo, cunsuriyiinta way ka faa'iidaystaan. Waxay sheegta lay qaadqaadaan ee wadwadaan, waa taasaa clipta wax la sheegan ayaga. Laakiin dadkan maanta hadlay, car waa kaasaa saxaafadda ee cunsuriyiinta, car ha soo qaataan car. Kulankaa masaajidka ka dhacay ee wadaadka Soomaaliyeed iyo kan Kirishtaanka kiniisadda iyo kii raabayga ee Yuhuudka iyo kii Buddhistiga, Buddhist alaabta diinta xitaa aaminsaneen waa joogta meesha. Waa la isu yimid shan kala duwan. Soomaalida waa joogta culammadooda, kuwii kiniisadaha waa joogeen, kii Yuhuudka wuu joogay, kii kale wuu joogay. Waa la isku yimid masaajidkaasaa lasoo wada galay, waa la khudbeeyey. Mid walbana wuxuu dhahay isla kalaam: Soomaalida waa garab taagannahay,